Kalfadhiga ay yeesheen maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii 12aad 2020 mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland, taasoo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxaa mudanayaashaasi hor yimid wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta sarsare isla wasaaraddaasi. Wasiir Sacad ayaa uga warbixiyey mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland odoros miisaaniyad sanadeedka 2021 oo ay hore u ansixiyeen Golaha Wasiirada ee Somaliland.
Guddoomiye iyo mudanayaal, annagoo xaaladda dhaqaale ee sanadkan iyo ka soo socda ka duulayna, waxaanu miisaaniyadda sanadkan ee sanadka 2021-ka ku soo ururinay sida ku cad amba ka muuqata shaxdan. Miisaaniyadda dowladda dhexe. Miisaaniyadda dowladda dhexe waxay noqon doontaa 2 trilyan iyo 102 bilyan. Marka loo eego tii sanadkii hore, waxay ka badan tahay 2.7%. Mudane guddoomiye, miisaaniyaddu guud ahaan waxay ka kooban tahay lix madax bay ka kooban tahay. Madaxa ugu horeeya waxa weeye waa miisaaniyadda dowladda dhexe. Shanta madax ee kale waxay ka kooban yihiin miisaaniyadda dowladda hoose, miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan, miisaaniyadda sanduuqa loo yaqaano SDF-ta ee uu mataqaanaa maalgeliyo ay maalgeliso dowladda Ingiriiska iyo dowladda Danishka. Waxaa isla jira mashaariicda World Bank uu maalgeliyo. Waxaa u dambeeya mashruuca JPLG iyo maamul daadejinta. Marka laisu wada geeyo lixda madax, miisaaniyadda sanadka soo socda 2021-ka waxay noqonaysaa 2 trilyan 882, waxaana tii hore ka badnaanaysaa 4.8%. Dakhligu xageebuu ka imanaya? Dakhligaanu odorosnay oo miisaaniyadda ku jira xagguu ka imanayaa? Shaxdan ayaa inoo tilmaamaysa. Dakhligu wuxuu ka imanayaa, waxaan isu koobayaa marka hore miisaaniyadda dowladda dhexe. Wuxuu ka imanayaa cashuuraha kastamka laga qaado oo runtii ah 50.4% miisaaniyadda guud ee dowladda dhexe. Wuxuu kaloo ka imanayaa cashuurta iibka oo iyaduna 33%, saa ku aragtaan shaxda. Wuxuu kaloo ka imanayaa cashuurta mushaharka 5%. Wuxuu kaloo ka imanayaa cashuurta macaashal macaashka oo 2% keliya. Cashuuraha kale qiyaastii noqonaya 4.4 iyo dakhliga kale oo ah 5.3. Iyo mudanayaal, miisaaniyadda sanadkan waxa culayskaanu saaray oo guddida miisaaniyaddu ay isla garatay inaynu ka dhiganno priorities amba mudnaansho amniga sidii noo caadiga ahaan jirtay, cadaaladda, caafimaadka, wax soo saarka, deegaanka, tamarta, maamul wanaagga, doorashooyinka, waxbarashada, ictiraafka iyo shaqo abuurka.
Idruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.